Madaxweynaha Somaliland ayaa ka jawaabay hadalka dhowaan ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland, hadalkaasi oo ah in Somaliland dunidu ku darto liiska argagixisada. Madaxweyne Biixi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkaasi.
Waxaad maqlaysaan wiigan innagoo Geeska Afrika uu yahay maanta marka leega Afrika gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha, dhinaca cimilada, siday u saamaysay Geeska Afrika cimiladan isbedelaysaa gobollada kale o dhan way isaga ugu darantay. Waxaa ka socda xasilooni darraan meelo badan ka jirta. Dadka Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waxaa ku waajiba inay si wada jira nabadda iyo dhibaatooyinka uu keenay isbeddelka cimiladu iyo abaaraha inay aada iyo aada isu dhowraan oo iskaashi raadiyaan baa wanaagsan. Haddaynu Somaliland nahayna, cid walba waxaynu doonaynaa inaynu horseed ugu noqonno nabadda iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta oo dhan, caalamka oo dhan, jaarka mid inoo dhow iyo mid inaga fogba, inay noqoto Somaliland meel ay ka fidaan nabadda iyo iskaashiga caalamka oo dhan, oo dadkeenu taa fahmo oonu adduunka taa kaga noqono tusaale lagaga daydo. Haddaba wiigan dhaweyto waxaa maqlayseen intii maqashay oo miidiyaha laga baahiyey idaacadaha waaweyn, dowlad goboleedka Puntland baarlamaankeedu dood uu soo dhigay oo runtii la yaab lahayd oo aanan garanaysa u timid iyo sida ay rag waaweyn oo aynu jaarnahay ay uga suurtowday, oo yidhi Somaliland ha lagu daro liiska argixisada. Golaha Baarlamaanka Puntland baa laga soo jeediyey. Waxaanu leenahay haddaynu nahay Qaranka Somaliland, annagu waxaanu fidinaynaa in Soomaaliya nabad loo doono, gudahooda ka heshiiyaan, annaguna aanu u ducayno. Colaad kama rabno. Halkaa ay dhigeen waxaanu annagu u dhigaynaa walaaltinimo, inay gudahooda hagaajistaan, jaar wanaagsanoo walaalaan aynu noqonno, dadna aynu isugu dhownahay. Haddaynaan itaan wax isku tarayna inaynu isu ducayno ay ahayde, lagama filayn maanta halkaa ay ka qaaday Puntland. Awal hore Xamar way ka socotay taa iyo tu lamidi, laakiin lagama filayn Puntland oonu jaar nahay oo nabadkooda nool nahay oo dad iyo dunyaba aanu isdhex marray inay halkaa soo dhigto. Annagu waxaanu ugu baaqaynaa taa colaad uma hayno. Shacbiga Puntlandna inuu taa qabo u malayn maayo iyo qof waxgaradi. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu nabadkooda noolaano, laba dowlad darisa aan kala maarmayn, wax walba wadaaga, Ilaahay wada abuuray, colaad gaara wada leh oo labadeennaba cadow ina wada eryanaya oo inu ka wada horjeedaa uu jiro, cimiladu ina wada saamaysay, dhulkeenna abaar iyo biilaantu ku badan tahay, kamaanaan filayn. Waxaa ereygaasi waxaan leeyahay shacbiga Puntland iyo madaxdoodaba ereygaasi meel ka dhac aan loo filayn wey. Somalilandna waxaan leeyahay inagu walaala nabad iyo wanaag baynu ugu jawaabaynaa. Haddii iyagu dee ay qaataan, waanu ka abhinaynaa inaynu dagaal iyo ilaa heerkaa iyo buuq dambe midkeenna ma qaadi kara inuu ka dayno. Haddayse ka maarmi waayaan, waa u toogohaynaa wax dhibaato ka imanaya.
Waa Yaxye Maxamed Cabdi, Yaxye Joker, Gobonimo TV, Hargeysa.